Kula garab taagnaa walaal gacaliye.
Jawaab ninkaana qancinaya. Marka ugu horeysa, annagu Xamar waa isku dhacna, waa sax, oo xilliga dagaalada socday way jirtay dowladda federaalka inay naga soo horjeeday, waxayna taageerayeen maamulka Somaliland. Taasi waa sax wey. Laakiin walaal, shalay adiguba shalay waa adiga ila socday, maantana waa adiga diidan. Maanta maxaad igu diidan tahay? Shalay igula socotay, shalay waxaad igula socotay hiil ma ahayn, tolnimona ma ahayn, dan hiil bay ahayd. Dantaadaad iga dhex aragtay. Waxaad ila socotayna tolnimo ma ahayn, dan bay ahayd waxaad ila socotay. Dantaadii markaad iga dhex weydana waa adiga diiday xitaa inaan xaflad qabsado, waa adiga iga hor istaagay. Garow yaa ka taliya? Garow Dhulbahanta kama taliyo, wasiir Dhulbahantaana kama taliyo, Majeerteen baa ka taliya. Puntland yaa ka taliya? Nin Majeerteena. Nimankan wasiirada aad igula ordayso, adeer, wasiirada yaa amarka siiya? Yaa meesha keenay? Yaa u shaqeeyaan? Yaa u shaqeeyaan? Yaa canshuurta bixiya? Magaca ku hadla yaa iskale? Ma wasiir baa iska hadla? Ma wasiir baa afkiisa ku hadli karaa? Kuma hadlo. Afka dowladda Puntland bay ku hadlaan. Warqadan lasoo saarayay afka Puntland baa ku qornay, wasaaradda Puntland ee kasoo baxdaa ku qornayd, tiimbaraa ku qornayd, tixraac baa ku qornayd, wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxday. Wasaaradda arrimaha gudaha yaa fadhiya? Juxaa baa fadhiya, horyaa oo Ciise Maxamuuda. Horyaa, aniga marna kaar qabiil hayo xoqan, marna kaar qabiil maxaa la kaar Puntland hayo xoqan. Horyaa, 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 dhinac raac, dhinac raacada. Hawiyaa tiri, war ani Hawiya dhibaato iguma hayo, haddana duulaan iguma hayo, maamulkaygana way soo dhaweeyeen. Siyaasadduna adeer maalinba meel bay joogtaa. Siyaasaddu dan joogtaa male, saaxiib maxaa la saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Adeer, dantayada ayaa keentay inaan Muqdisho tagno. Muqdishona waa federaal weeye, Muqdishona waa la shaqeynaynaa, dowladda Soomaaliyeed weeye, waa dowlad aan jecelnahay weeye, waa dowladda keliyana garab qabatay. Adoo harti sheeganay, maxaad ii qabatay? Waxaad ii qabatay xafladeedii iyo farxadeedii maalinkaygii inaad diidid. Garowe waxaad tiri Boose xitaa kama dhici karto. Boose ma nin Dhulbahantaa baa iskale oo ka shaqeeya? Garowe ma nin Dhulbahantaa baa mas-uulka ah oo ka shaqeeya? Maya, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeysa. Wasaaradda gudahana nin Ciise Maxamuud aa haysta. Adeer, waa diideen. Majeerteen baad hadda rabta inaad igala hadashay. Af Majeerteen baa igula hadashay, anna af qabiil baa kugula hadlaya. Haddaba anu siyaasad baan ka hadlayay. Majeerteenow, waxa maanta 500 oo qol naga soo furta oo dadka iyaga caaya oo maamulka iyaga caaya oo yidhaha baraank baa tihiin oo yidhahda ma jiraan, waa Majeerteen weeye. Garowe yaa degan? Majeerteen baa degan. Gaalkacyo yaa degan? Majeerteen baa degan. Miyaa laga xusay? Macalan baa laga qaataa dar? Waa may. Xaflad baa midda kale qabanay. Xafladda goormaa qabatay? Waa markaad dhiiqa cagaha ku gashayo, ummadda dhan kula yaabtay oo Soomaali Maxamed ku baratay. Warniba maanta wax wejiga idiima hayno, waynu kala dhimanay. Ee hadda waxaan taaganahay keliya, Majeerteeno, mid baa idin farayaa: maamulkayaga iyo shooladayda ka fogaada. Waynu kala dhimanay, yaanaan isku dhiman. Annagaa luqadda iyo dhaqankii iyo door baad wadaan. Fiiri xafladda laga diiday in laga qabto Garowe. Adeer, 18 May baa laga qabanayay Garowe, 18 May baa laga qabanayay. Waryaa, iyo door annagaas dagaalay baa xaflad u qabanaysa. Waryaa, markaas hartiga la sheeganaysaa. Waryaa, harti xitaa ma wadaagno. Taa shaki baa igaga jira aniga. Hartinimadaa la sheeg sheego xitaa, wallahi shaki baa igaga jira. Hartigu adeer uu dhiig weeye. In aan damqanayn oo aan kula dareen ahayn oo aan rabitaan maxaa la jiritaankaaga rabin oo maamulkaaga aan rabin, adeer, maxaa naga dhexayn kara? War reerka waxba nagama dhexeeyaan. Waa reer Soomaaliyeed. Majeerteen waa Soomaali, annaguna Soomaali baana walaal. Soomaaligaasaa raacnayna soo dhaweynaya ee mataqaana calankayga wata ee nagu faraxsan. Annaga qofkii nagu faraxsan baa tolkeen ah. Anigu Hawiye waan ka jecelahay Daaroodka, especially Hartiga reerka la yidhaha. Wallahi Hawiye iyo aniga Harti waxaan jecelahay Hawiye. Waxaan ku jeclaadaa Hawiye, walaal, cuqdad ma laha, nacaybna ma laha. Ninka Hawiye waa isku dhacaysa, waana heshiin kartaan. Laakiin nimankan Harti cuqdad baas bay qabaan iyo nacayb baas. Hartiga nimanka sheeganaya baaba kaaga soo horeeya cadowgaagaba. War Hartigu maxay sameeyaan hadda? Qolalkooda iyo door bay soo saartaan, calanka iyo doortay soo saartaan bay Dhulbahanta caayaan. Meydadkii iyo dhalinyaradii lagu laayay, maxaa la yihahdaa, Boqdharkeen iyo Gooja Cadda iyo bay waxay soo saaranayeen qolalkooda, markaasay caynayeen. Iyo doorka waxay ku lahaayeen hebel waa la dilay maanta, Cabdimidoobe waa la dilay. Waxaa saa sameynaya waa niman caan oo tiktokera ah oo Majeertoon, hebel iyo hebel iyo hebel ah. War qolalkooda gala, calanka Khaatumo xataa lama soo saarin. Inay u dabaaldegaan iska badaaya, tiktokeradooda xitaa Khaatumo kama hadlin. Garawana lagama dhisin, maxaa la Garawana lagama dabaaldegin, Gaalkacna lagama dabaaldegin, Qardhana warkeeda daa. War Majeerteen iyo Dhulbahanta waa kala dhinteen, waynu kala dhimanay. Waxaynu isku nacnayna waxa weeyaan aniga isku nacnay. Walaalka inaa waxba ogolaataan muhiim, ma fahan? Walaalka haddaad waxba ogolaata, walaalo ahaan maysan banaan ba.
Haye walaal, aarka Banyaalow, day ifahan.
Okay.
War anu waa ka baxay hadalka.
Ikaadi marka, ikaadi korwadaada ikaadi.
Kelmad keliyaan dhahaya naarow, kelmad keliyaan dhahaya. Nin meel buu ii malaynaya, meel buu ii malaynayaa, laakiin ma ka qanciyaa?
May, hadalkeena ku dheerna ma rabo dhalinyarada ka.
Hal kelmad baan dhahayaaba. Aarka Banyaalow, in adeer anugu ma jeerteen maye, laba ninoo barkada nahay, soo garmays meel inteenaas barkad baan haban mayna. Marka waxa weeye anaa arga caliye.
Kulama ihi waryaa.
Ma garat?
Waryaa, barka kulama ihi waryaa, noo dhig magaca.
Reerkaad u hadlaysaa tahay.
No, meeshan magaca, no, ikaadi, may, ikaadi, magaca.
Waa waxay barkad baan ahaa. War barkad anigu waana laakiin Aniga barkad ha ii sheegan, waryaa, wasaq baa tahay.
No, kor wadaad. Qalad baa ku shaqaysanaysaa inaad Af Khaatumo ku hadli karin.
Barkad waryaa waa Khaatumo.
Nafteeda meesha.
Barkad baan Barkad walaadan xaaraami baa Anaa hadda ku leh.
Dooda inoo qaybiya niyahow. Dadka kala gaarsiiya bal.
Dhalinyarada kale hadalkaan siina nimayo ninka.
Aarku waa ku salaamay, waa Ismaaciil kula hadlayo. Muqdishoan kaa soo salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jiro iyo raabtayaasha dhammaantiinba. Xaflad fiican Axmar laga sameeyey.
Waxaan ka wada soo dhaweyn, adeer.
Muqdishoan jawaabtay aarka Xamaraan kaala soo hadlayaa kowdhe. Caafimaad iyo cimri dheer. Xaflad fiican xalay ka dhacday, habeen hore ka dhacday, which is very successful oo aad u wanaagsan. Meel walba calankii oo faraskaa laga taagay iyo calanka Soomaalida. Marka alxamdulilah, dadkan kalena ishaysatiinne iscafiyo, qof walba shaqadiisa ha qabto abtay, qof walba hawshiisa ha qabsado.
Waa mahadsanta abti, waa mahadsanta. Okay, Xasan soo bax, Xasan.
Aada weyn. War waa idin salaamayaa dhammaantiin, maasha Allah. Aarkana waa salaamaya, mujaahidka ha laga dambeeyo, warkiisu waa xadiis. Waxa weeye aragtida uu gudbinayo waa aragti saxa. Waxaa nasiib darro ah ninka reer SSC ee maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo ku abtirsanaya, haddana ku hadlaya luuqad dad kale iyo maamul uusan asagu uusan lahayn. Waa waxyaabihii deegaankani iyo dadkani ay ka soo gudbeen weeye. Laakiin maanta waxaad moodaa dad badan oo noocaasa inay weli raadka ay hayaan. Aad baan uga xumahay. Waxaa nasiib darro ah inaad adigoo maamul leh, system leh, nidaam leh, kala dambayn leh, inaad haddana
Darwiish waa
Kaa qadanaya, soo dhow mudka la.
Salaamullah, inaad haddana magac waa hore laga guuray oo deegaankaaga aan ka talin oo dadkaagu uusan ahayn oo masiirkaagu oolin inaad leefleefto ama aad halkan dood kula soo fuusho, kula reer baanahay ama kula qabiil baanahay. Annaga maamulkan SSC qabiil uu ka gudbay, reerna waa uu ka gudbay, system iyo nidaam iyo administration buu marayaa. Dad ballaadhan baa degan, cid walba leh, fuqashini leh, madhibaan leh, ummaddaa kale qaybo ka mida baa degan. Macnaheedu ma aha maanta nin in la yidhaahdo reer hebel baana. Taas waanu ka gudubnay. Maanta annaga waxa aanu isku aragtinahay, isku afkaarnahay maamulka SSC Khaatumo. Ninka afkiisa ku hadlaya, aragtida SSC ninka gudbinaya, ninkaas ayaanu meel ka wada doodi karnaa, ninka ayaanu wax wada googoosan karnaa, ninka ayaa nala aragti ah oo nala tol ah oo nala qabiil ah. Waa haddii xaq qabiil la aado. Dhinaca kale, kaararkan qabiilada ee laga dhawaajinayo, harti iyo waxan, annagu wax harti la yidhaahdo doodayadu kumaba jirtaba. Harti reer baanu u naqaanaa annagu. Beryahanba social media waxaanu arkaynay harti baa halkan booday. Miyaad aragteen weli reer hawiyaha oo leh hartibaa saana iyo hawiyaa saana iyo waxbaa saana? Ma jiro. Wardoodahan iska dhiga, hartiga waxa la yidhaahdo halkaa iska dhiga. Maamullaa meeshan ka talinaya, Puntland, SSC Khaatumo, Galmudug, dadku noocaasay u sheekaysanayaan. In aad doodaha noocaasa ka qayb gashaan, laakiin in halkan aad la soo fuushaan harti baan ahay, de harti hataa tahay, maxaa naga kaa galay annaga? Innagu ma xoolahaanu kaa dhacnay? Hartigu geel iyo waxbay kala dhacaan iyo adhiga iyo xoolo iyo waxbay kala qaadqaataan. Waa dad qabiila ah oo dhuldaaqsimeedka iyo meelaha ay xooluhu usoo kala fakadaan. Dood laguma hayo meeshan geelal soo baxsaday oo dad hartiya ka soo baxsadoo laysu celinayo. Meeshan doodo siyaasiya looga hadlaa. Siyaasadaha looga hadlana waa SSC iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasadaha qofka aan ka qayb qaadan karin ama aan ka geli karin inuu la soo fuulo hartibaana iyo walaalaanahay, absolute inaad ka dhegaysataan maaha. Meelo badanoo looga hadlayo, loogu buunbuuninayo baan arkay, laakiin waa wax kaarar la xoqanaya, dad baa lagu majara habaabinaya. Laakiin dadka aragtida dheeri waa inta kaararkaa jeexjeexda, waa inta kaararkaas hoos u dhigta weeye meeqaamkooda. Ka soo gudub. Wiil baa halkan ka doodaya, wuxuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo waawaray. War dowladda federaalka Puntland maalinna way isqabtaan, maalinna way heshiiyaan. Maxay isku qabtaan? Waxay isku qabtaan danta Puntland bay isku qabtaan. Maxay ku heshiiyaan? Danta Puntland bay ku heshiiyaan. Exactly. SSC Khaatumo sidoo kale.
Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu khalad sameeyey, dee maanta maalin walba khalad kuma taagna. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa siyaasad baa laysku qaban karaa, khalad buu sheegi karaa. Berritana maamulkaaga wuu soo dhaweynayaa welcome buu leeyahay, maxaad u baahan tahay, maxaa rabtaa? Yaan laga dhex arkin. Marka shalay buu Xasan sidaa ku yiri. Shalay hadduu yiri, maxaa ka dambeeyey shalay? Waxaa ka dambeeyey in guddoomiyihii baarlamaanka hadda uu ku sugan yahay Muqdisho, in lagu soo daray ajandayaashii baarlamaanka Soomaaliya in doorashada soo socota in ay SSC Khaatumo qayb ka tahay oo deegaamadeeda qayb ka mida lagu soo xulayo. Waxyaabo badan baa ka dambeeyey ereygii shalayto madaxweynuhu uu yidhi. Siyaasado fara badan baa ka dambeeyey. Raac, update iska dhig. Wiilkii halkan ka doodayay lahaa ninka la yidhahdo Xasan Sheikh baa saa ku yidhi. Wardaniba shalayto iyadoo xabadi socoto wuxuu lahaa gabadha Xaafuun ka codaynaysa iyo xabadda Laascaanood ka socota maxaa iska galay buu lahaa. Bal soo qaado dooda. Remember, adiga taada waad qarinaysaa, ma sheegaysid.
Waxaa la yaab leh Ninka sida ila hadlayay barkad baan ahay buu yidhi, aan kaa dhex galee, barkad baan kula ahay kulahaa.
Waa Hindi. Hindida Garowe joogta wey.
Aniga luqadda kula hadlayay iyo afku ku hadlayay af ma ahayn barkad ama Khaatumo ka turjuma, ila barkadku waa dad ACC.
Aad iyo aad, aad iyo
In la aado ma aha. Marka qofku uu dooda ka xumaato inuu qabiilka ku qaado ma aha.
Exactly. Dooda marka ay qofku ka xumaato, ilma adeer baan nahay buu kula soo golaya. Horta dadka afkaaraha qaldan xambaarsan.
Bareere dee wixii dad baa ka dhigtay baraada, soo koob, soo koob baraada, rag badan baa sugaya.
Ikad may Kamal, ikad Kamal, ikad.
Aliskood, aliskood sayid.
Waxbaa ku sheega ha.
Sayid waa qaadanaya xeerka, waxa weeye xeerka qolka waa aqbalaya, waa aqbalaya.
Arrin qabiil iyo arrin faamil iyo waxaas yuusan noqon arrin siyaasi, maamulo, dowlado waxaa khuseeya. Haddii aadan saas u dhigi karin, please meel kale la aad.
Exactly. Ta aan ka doonayo dhalinyarada reer SSC ee dooda inta badan, anigu arrinta aan ka rabo waa taa. Dood markay meel ka socoto, ninka qabiil kula soo aado bartaa ku hoos tobgaree. Annagu waxaanu ka hadlayno waa siyaasad, ajaje siyaasadeed baan leenahay. Ee ka soo gudub. Wiilkaasi wuxuu ku doodayay federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh
Baabaleere dee soo koob dee, Somalilandna meesha waa timid, Somalilandna waa timid.
Inaad qodobkaasa kusoo koobaya, iga raalli ahaado.
Soo koobna wixii cashar baad ka dhigtay.
One minute, qodobkaasaan kusoo koobaya, ha kululaanin. Waxaan u malaynayaa marka waxa weeye, miyahu Deniba shalayto wuxuu lahaa war gabadha baashii ka codaynaysa iyo xabadda Laascaanood ka socota waxba iskama gelin. Maxaad u arki laadahay taa markaa tan Xasan Sheekh Maxamuud soo qaadanaysid? Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi buu ahaa.
Weli weli Maskaxdeena waxaad moodaysaa inaysan korin. Waxaad moodaa waqtigii Somaliland iyo Puntland, hebel waa Somaliland, hebel waa Puntland. Annagu Xasan Sheekhna ma naqaano, idhegayso.
Doodaada qaado.
Danayna ma naqaano.
Doodaada qaado.
Nin baa hadlaya.
Xasan.
Doodaada qaado, Gorgorow, doodaada
Doodaada ha soo dhammaataade, 9 saacadood baad saaran tahay.
Haya, wax
Yaa haddeer Imaaday.
Ku soco, soo dhameey, Xasan.
Please, please,
Qolka biliis biliis waxa weeye Waa u jeednaa.
Halka codsi weeyaan, qofka hadalka ha loo daayo ilma reebo. Adigana hadalka haystow, waxaa codsiya inaad soo yara gaabiso hadalkaaga.
Inaan waa soo kaabinaya. Dadkan hadalkaa gubaya, macnaha runtay ka cararayaan. Dadkani waxay u hadlayaan af ummad kale ku hadlayaan. Dad laga soo dhex hadlayo baa isku kaa soo tuuraya. Wuxuu ku leeyahay kula midab baanahay, kula qabiil baanahay. War annagu waxaa ma qorno. Annagu SSC Khaatumaana la yidhaahdaa, afkaasaanu ku hadalnaa. Dad kalena uma niikino inaad dad kalena uma hadalno. Afkaarta aanu gudbinaynana maamulkaasaanahay, maamulkaa wixii ka hooseeya dee inaadan anigu ma doonayo.